Nin Soomaali xabad lagu dhufto.
Yaa ku dhuftane? Macnaha kuwa xawaalada joogaya. Madow buu ahaa.
Ma carar.
Waa arka baabuurkan, baabuur madow baa halkaa saaran. Waa arkaya gaari.
See xu garan walaal?
Waa arka, laakiin taagiisa wax arka male yaa
Shut up, facanta caris. See xu garan walaal?
Waxaa la sii wado waa dhaawaca mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda xawaalada Taaj oo dhowr xabadood si bareera loogu dhuftay. Ugu dambeynna hadda xog soo gaarta waxay sheegaysaa in dhaawacaasi uu u geeriyooday. Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Ma sax baa in weerarkaasi uu ahaa mid la doonayay in lagu dhaco xawaalada Taaj oo ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn loona jecel yahay dhanka dirista lacagaha dunida oo dhan maanta?
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Ramadaan kariim. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale inaan iska soo horbaxno oo halkaan aan isugu soo laabanno idinka oo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, isla markaana xog kale aynu isdhaafsanno. Waa maalin kale oo Ramadaan ah. Ilaahay kheyrka Ramadaanka hana waafajiyo, isla markaana ha nooga xijaabo dhammaan sharta iyo balaayada. Saaxiibayaal, haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto. Hal subscribe oo keliya ayaan kaaga baahanahay. Dhagsi subscribe-ka, sababtoo ah muhiim ayuu u yahay. Haddii aad hore iila joogtay oo aad tahay saaxiibkay hore, malaayiin jir ayaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeeda aada ugu xiran tahay oo markaasi mar walba xogta aynu u wada qaybsanno. Muuqaalkaana like ku qabo haddii aad cusub tahay iyo haddii aad saaxiib hore tahay, sababtoo waxaan rabaa in muuqaalku meelo badan uu gaaro oo laga foojignaado khatarta taagan iyo dilka loo geysanayo shakhsiyaadka muhiimka ah ee Soomaalida. Intaan u gudbin weerarkan lagu dilay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda xawaalada Taaj oo ka mid ah mid ka mid a xawaaladaha loogu jecel yahay geyga Soomaaliya ee qaabka online-ka ah lacagaha ku dira, marka hore waxaan rabaa inaan halkan tacsi tiraanyal uga diro qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ka geeriyootay fanaanada weyn Luul Jaylaani, Maama Luul. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto, qabrigeedana Allaha u nuuriyo. Madhintu waa Ilaah. Qof walba dunidan aynu jecel nahay maalin ayuu dhimanayaa, maalinteedii ayaa la gaaray, innagana gadaasheed Ilaahayna ma fidneeyo. Saaxiibayaal, waxaan rabaa in aan ka hadlo dhacdo aada u xanuun badan oo ah dil bareer ah oo loo geystay mid ka mid ah mas-uuliyiintii shirkadda xawaalada Taaj, oo aynu kala horumarin doono dhacdada siday u dhacday, cidda dhacdada geysatay, qaabka falka markaasi ugu dhacay iyo weliba dilka uu ahaa mid xanuun badan oo ayadoo la daawanayo dhowr xabadood lagu dhuftay mid ka mid a mas-uuliyiintii shirkadda xawaalada Taaj. Waxaana la xaqiijiyey in la doonayay in la dhaco xawaaladda. Weerarkaasi halka uu ka dhacay haddii aan idiin sheego waad yaabaysaan, waa wadan weyn oo markaasi nidaam uu ka jiro. Liibaan Cusmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda xawaalada Taaj ee dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis ee Minnesota, ayaa si bareera loo toogtay, waxaana tooganaya dhalinyaro bastoolado iyo qoryo ku hubaysan oo wata, sida lee xaqiijiyey, mid ka mid a gaadiidka raaxada. Way soo ag istaageen ayadoo dad fara badan ay daawanayaan ayay dhowr xabadood ku dhufteen. Muuqaalkan ayaana goobta laga duubay qaabka marka dilku uu dhacay iyo weliba sida dhaawaciisa loo qaaday, walow marka dambe la xaqiijiyey Liibaan inuu ku geeriyooday cisbitaalka. Aynu daawana muuqaalkan.
Nin Soomaali xabad lagu dhufto.
Yaa ku dhuftane? Macnaha kuwa xawaalada joogaya. Madow buu ahaa.
Ma carar.
Waa arka baabuurkan, baabuur madow baa halkaa saaran. Waa arkaya gaari.
See xu garan walaal?
Waa arka, laakiin taagiisa wax arka male yaa
Shut up, facanta caris. See xu garan walaal?
Aniga iyo gurigay saana iskugu kor dhacnay, yarkana saana uu bax bax bax, shan xabo korkeena ku dhuftay.
Bismillah.
I don't know.
Laba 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 yaa laba. Laba yaa laba.
Oh my God. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kooxihii falkaas dilka geystay xanuunka ugu weyn waxay tahay in goobta ay isaga baxsadeen. Isla markaba ciidamada ayaa goobta yimid, waxaana meesha laga qaaday Liibaan oo kamid a mas-uuliyiinta shirkadda xawaalada Taaj oo dhaawaciis aada u liito maadaama dhowr xabadood ay ku dhufteen. Liibaan cisbitaalka markii la geeyey wuu iska geeriyooday, Allah u naxariista ayaynu leenahay. Balse baaritaano kala duwan ayaa la sameeyey, waxaana la tix raacayaa haddii ay jiraan muuqaalo kaamiradaha qarsoon ee security camerada ama CC camerada ay duubtay, iyo sidoo kale waxaa su-aal la weydiinayaa shakhsiyaadkii daawanaya marka falka uu dhacayay oo qaarkood goobta ku sugnaa oo ay qurux badnaan lahayd in markaas ay u hiiliyaan oo ay runta sheegaan. Waxaana laamaha amniga iyo ciidamada booliiska saraakiisha oo meediya la hadlay ay sheegeen inay ka codsanayaan bulshada iyo cid walba oo og falkaasi amba wax ka og inay la soo xidhiirto laamaha dambi baadhista. Waxaa kaloo la codsaday ehelada, qaraabada iyo saaxiibada mas-uulkan la toogtay haddii ay jiraan cid ay ka shakisan yihiin inay dowladda la socodsiiyaan, sababtoo ah baaritaan ayaa la samayn lahaa. Saaxiib yaal, ma aaminaysiin dilalka ugu badan ee Soomaalida isu geysanayaan muddooyinkii ugu dambeeyay Soomaaliya geysato? Waan waxyaabaha lala yaabay. Ee toddobaadyo ka hor, Allah u naxariistee, Macalin Cabdinaasir ayaa noogu filan xusuus oo la toogtay, waxaana la sheegay in qaabka loo toogtay ay ahayd qaab cajiiba. Sidoo kale waxaa horey loo toogtay wiil Soomaaliyeed oo wiil kaloo Soomaali ah uu toogtay oo taraagla ogaden isla gudaha Maraykanka. Dilkii wuxuu noqday wax isdaba socdo, balse kiiskan ayaa wuxuu kaga duwan yahay kiisaskii hore inuu yahay mid aad iyo aada uga xanuun badan, sababtoo ah shakhsiyaadka falkan geysanaya dhac ayay u socdeen. Waxay noqon karaan Soomaali, ma noqon karaan, waxayna doonayeen in lacagta xawaalada ay dhacaan, balse mubaadinkan Soomaaliyeed ayay u qornayd in goobta uu ku nafwaayo oo dhowrka xabadood ay ku dhufteen. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalidu inay foojignaan sameeyaan. Marka dilalku ay bataan, waxaa loo baahan yahay in foojignaan la sameeyo. Qofka ka shakiso aada iskaga fiiri, haddii lagu hanjabo booliiska u sheeg, dadkaaga u sheeg, laakiin ha yaraysanin. Mararka qaar waxaa dhici karta handadaado iyo weliba fariimo aad fududaysanayso inay khatar weyn xambaarsan yihiin. Soomaalida waxaan ka codsan lahaa in ay arrintan ka gaabsan oo ay codsadaan cadaalad iyo baaritaan saxa in la sameeyo oo ay ka bannaan baxaan, maadaama dilkan uu soo noqnoqonayo. Haddii aan wax laga qaban, dadkii dilkan geystana ay ku dhiiran doonaan dilal kale inay geystaan. Falkan wuxuu aada xanuun ugu noqday dhammaanba Soomaalida ku sugan magaalada Minneapolis ee dalka Minnesota, waxayna dhammaantood walaac ka muujiyeen qaabka falkani uu dhacay, weliba ayadoo xilli fiida oo dad fara badan ay daawanayaan in mubaadinka Soomaaliyeed la toogto. Waxay noqotay wax cunto muweysay. Dilalku way dhacaan, meelo qarsoodi ayay ka dhacaan, kan laakiin shaaracuu ka dhacay, si bannaan oo cad ayuu shaarac uga dhacay, taas oo arrinta mar kale sii muujinaysa. Waxaana xog aan helaya iyo xaqiijinaysaa in meelaha qaar baaritaanada suuragal ay tahay in xog la helo, maadaama sida la sheegay marka dilku uu dhacayay shakhsiyaad Soomaaliya ay goobta ku sugnaayeen.
Nin Soomaali xabad lagu dhufto. Yaa ku dhuftane? Macnaha kuwa xawaalada joogaya. Madow buu ahaa.
Ma carar.
Waa arka baabuurkan iyo baabuur madow baa halkaa saaran. Waa arkay gaari.
See xu garan walaal?
Waa arka laakiin taagiisa wax arki male yaa
Shut up, facanta caris. See xu garan walaal?
Aniga iyo gurigay saana iskugu kor dhacnay, yarkana saana uu bax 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 shan xabo korkeena ku dhuftay.
Bismillah.
Laba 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 yaa laba. Laba yaa laba.
Oh my God. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mubaadinkaa Soomaaliyeed ee maanta marxuumka ah ee geeriyooday ee ka mid ahaa mas-uuliyiintii shirkadda xawaalada Taaj ee Soomaalidu aadka ay u taqaano, Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkii qaraabadii uu ka geeriyoodana samar iimaan Allaha ka siiyo. Cid walba way dhimanaysaa, cadaaladna waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay siiyo Oo Ilaahay uu bannaanka soo dhigo oo kashifo dhagarqabayaashii maleegay falkaas xanuunka badan ee walaalkeen Liibaan lagu khaarijiyey. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riiley, Tabliiqi Baraha Bulshada. Inta aan dib u kulmayno, Allahna xafido.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.